Madaxweyne, adaa labada gobol ee Awdal iyo Selel labadaba haa iyo maya ku yidhi, taasaa kaliftay inay isdilaan.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu shaqaalaysiiyey oo uu ciidamada ku daray dad gaadhaya ilaa 6000 oo qof. Arrintaasi maana ku muuqan?
Maya, way ii muuqataa, waanu ku mahadsan yahay, laakiin 3000 oo qof oo reer Saaxiil iyo reer Maroodi Jeexna shaqaduu ka heri. In cashuurta lagu kordhiyo tamaandhada, basasha, toonta, hadeegda tamaandhada, basasha, toonta, baradhada, waa intii dadka danyartii iibinayeen. Adaa hore dadka ugu yidhiye xineeya yeelo oo ishortaag saxaafadda Somaliland oo yeelo geesinimada aad ishortaagto, su'aalay ku weydiinayaane qodax kugu mudi maayaan. 2-3 casho ka hor dowladda Muqdisho waxay tidhi dowladda Somaliland baanu ka wada hadlaynaayoo $60 ee laga qaado sidaanu u qaybsan lahayn baanu annaga iyo dowladda Somaliland ka wada hadlaynaa. Warma maanta ayaynu gaadhnay inaynu Muqdisho kala hadalno sidaynu $60 u kala qaybsan lahayn? Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta, waxaan isu sharaxayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaan noqdo. Waxay la tartamaya kolleyba intaan hubo Cabdicasiis Samaale. In qof dumara oo dhakhtarka ku umushay dhowr wiig ka hor intay dhakhtarka timaado isku disho oo isku daldasho, waxay ka dhacday dhakhtarka Hargeysa. Madaxweyneheenna waxaan leeyahay, madaxweyne, dhakhtarku wuxuu kuu jiraa 100 tallaabo.
Halkan garabkayga waxaa taagan siyaasi Rashiid Gaaruf oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya, oo ah xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada hadda dalka ka jira. Waxaana uu ka tirsan yahay sidoo kale guddida fulinta oo uu xubin ka yahay. Qoraal ayaad habeen hore ku soo qortay bartaada Facebook ee social mediaha ku leedahay, waxaana aad kaga hadashay muddadii ay xukuumadda madaxweyne Cira jirtay qaladaadkii dhacay, qaladaadkaasi oo aad ka bilowday banka Wajaale, arrinta e-fiisahoo kale waad ka hadashay, arrinta Berbere iyo leydh la-aanta waad ka hadashay, gobollada Awdal iyo Selel sidoo kale. Arrimahaasi maxaa kaaga baxay ee adigu?
Waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Horn Cableba. Waa runtaa, habeenkii dhoweed waan ka hadlay qodobo fara badan oo dhowr iyo tobana waan ka hadlay, laakiin qodobadaasoo dhan markaan isku soo ururiyo laba waxyaaboodunbay ku soo ururayaan. Ta koowaad waxa weeye naxariis darrada dowladdanu aanay u naxin shicibkeeda iyo dadkii soo doortay iyo kuwii aan soo dooran labadaba. Qodobka labaadna waa aqoon darrada iyo khibrad la'aanta dowladdan haysa ee kalifta waxyaabaha qaarkood aynaan maanta 35 sannadood kadib u baahnayn in shicibkeennu ay dareemaan ama lagu sameeyo. Aan faahfaahiyo. Waxaad ogeydoo aniga iyo adigu aynu ka wada hadalnay markii isugu keen dambeysay banka Wajaale. Banka Wajaale wuxuu ahaa heshiis dowladdanu gashay oo ay shirkad ajnabiga la gashay oo ay ku qortay dadka deegaanka ah ee Wajaale, reer Wajaale, wax dheefa oo ay ka helayaan mashruucaasu haba yaraadee ma jiro. Qof kasta oo muwaadina oo macquuli wax isweydiinaya oo haddii mashruuc la samaynayo oo deegaankii la yidhi waxba kama helayaan, maxaa khaldan? Taa ka kaalay. Maalmahan u dambeeyey waxaa aada looga qaylinayay dhakhtarka Hargeysa. Dhakhtarka Hargeysa, ka Burco, ka Berbera, ka Ceergaabo, kulligoodba waxa ay ka siman yihiin in la geeyey dadaan caafimaadka khibradu lahayn oo aan experience lahayn oo aan aqoon caafimaad lahayn oo looga dhigay maamul oo looga dhigay shaqaale. Kuwii horena badhna la eriyey, badhna la demote gareeyey oo aanay shaqadii qabanayn. Sideebay suurtagal u tahay? Caalamka kamay dhicin in qof dumara oo dhakhtarka ku umushay dhowr wiig ka hor intay dhakhtarka timaado isku disho oo isku daldasho. Waxay ka dhacday dhakhtarka Hargeysa. Madaxweyneheenna waxaan leeyahay, madaxweyne, dhakhtarku wuxuu kuu jiraa 100 tallaabo. Maalin walba mudaharaad baa ka taagan dhakhtarka. Maalintii hore dadka keliyaha laga nadiifinaya baynu ka hadlayna, maanta gabadhan umusha ah ee isku dishay baynu ka hadlaynaa.
Waa maxay dhibaatada meesha ka jirta? Dhibka meesha ka jira markaan soo koobo wax kale maaha, waa maamul xumo. Dadka aad dhakhtarka u dooratay ee kuu maamulaya kuwo anfacaya magaalada Hargeysa iyo qarankan maaha. Haddaad adigu nasteexo gaaro oo kale ka leedahay, aday kuu taallaa, laakiin qayladan iyo mudaharaadkan iyo dhibkanu dadka danyarta ah ee reer Somaliland ka dhammaan maayo haddii aanu madaxweynuhu hoos u eegin dadka uu shaqada u dirtay. Kaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan kulligeenba ogey EVC iyo halka ku dambeeyey. Inaad maqasheen iyo in kale mooye, 2-3 casho ka hor dowladda Muqdisho waxay tidhi dowladda Somaliland baanu ka wada hadlaynaayoo $60-ka ee laga qaado sidaanu u qaybsan lahayn baanu annaga iyo dowladda Somaliland ka wada hadlaynaa. Warma maanta ayaynu gaadhnay inaynu Muqdisho kala hadalno sidaynu $60 u kala qaybsan lahayn? Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha maamul xumada ah ee ay dowladdan samaynayso. Garan maayo, weli anugu saxaafadda Somaliland kumaan arag, laakiin miisaaniyaddii dowladdan iyo baarlamaanku baasgareeyeen ay ansixiyeen dhowr bilood, 6 bilood ka hor, waxaa ku jira in cashuurta lagu kordhiyo tamaandhada, basasha, toonta. Hadeegda tamaandhada, basasha, toonta, baradhada waa intii dadka danyartii iibinayeen. Laguma kordhinin cashuurta shirkadahan ugu waaweyn ee Somaliland ka jira waxay iibiyaan, laakiin cashuurta waxaa lagu kordhiyey hooyadii tamaandhada iyo baradhada iyo basasha iibinaysa, waayo because iyadu danyar weeyo, way jilicsantahay. Waxaan uga jeedaa, maalintii dhaweed waxaad arkayseen cashuurtii ku iibsada lagu soo rogay. Ku iibsa macnaheedu waa maxay? Qof kasta oo wax iibsanaya in laga qaado cashuur 2.5 ah, iyada oo dekedda lagaga soo qaaday 5%. Cashuurtaasu wax yeeli mayso nimanka tujaarta ah iyo shirkadaha ugu waaweyn ee Hargeysa ka jira. Waxay wax yeelaysaa qofka tamaandhada iibinaya, oo qofka tamaandhada laba midhoo tamaandho ah ka iibsanaya ayaa cashuurtaa laga qaadaya. Isku soo wada duub, waxay ku soo ururaysaa.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu shaqaalaysiiyey oo uu ciidamada ku daray dad gaadhaya ilaa 6000 oo qof. Arrintaasi maana ku muuqan?
Maya, way ii muuqataa, waanu ku mahadsan yahay, laakiin 3000 oo qof oo reer Saaxiil iyo reer Maroodi Jeexna shaqaduu ka eri, 6000 oo qof oo reer Togdheer iyo reer Sanaag iyo reer Soolana shaquu siiyey oo ciidan buu ka dhigay. Anigu dee taa faa'iido uma arko.
Markaa ma deegaan gaara buu shaqada ka eriyey?
Deegaan gaarana shaqada wuu ka eriyey, deegaan gaarana ciidamada wuu qoray, oo 60,000 oo qof oo ciidamada qoray qof reer Saaxila iyo qof reer Maroodi Jeexi kuma jiro. Waa reer Togdheer, reer Sanaag iyo reer Sool. Waa muwaadiniin, iyaguba xaq bay u leeyihiin. Weliba waaban ku ammaanaya madaxweynaha inuu sidaas sameeyey. Laakiinse marka uu ficilkaagu ku salaysnaado qabyaalad oo aad reerana shaqada qorto, reerana shaqada ka caydhiso, taasu qaranka dhisi mayso, taasu Somaliland horumarin mayso. Waxaa kaloo ii dhiman arrinta galbeedka. Arrinta galbeedka waa dhib qarankana haysata. Waan ma doonayo inaan ku dheeraado, laakiin qodobun baan odhanayaa. Maxaa kalifay? Maxay salka ku haysaa arrinta galbeedka? Waxa kalifay oo ay salka ku haysaa, madaxweyne, adaa labada gobol ee Awdal iyo Selel labadaba haa iyo maya ku yidhi. Taasaa kaliftay inay isdilaan. Ha ka dhigin maanta dadkan dhibka dhex yaallaa mid iyagu ay dabada ka wadaan inuu yahay. Adaa kalifay markaad midna ku tiri haa, ka kalena ku tiri maya, aad ku soo celisay kaad haa ku tiri, aad maya ku tiri haddana. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay siyaasad xumada. Marka arrinta galbeedka ma doonayo inaan kusii fogaado, waayo waa dadkeenii oo dhib uu dhex yaallo, laakiin dowladdu inay qayb ka tahay ayuun baan doonayay inaan sheego. Arrinta shidaalka, shalayto halkan waxaan kula kulmay nin wataa gaadhi yaroo Vitz ah. Wuxuu igu yidhi, garan maayo shidaalkii waxa ku khaldane, berigii hore markaan 10 litir ku shubto 100 kilomitir baan ku socon jiray, laakiin iminka 40 kilomitir ilama dhaafaan 10-ka litir. Isagu dee wuu ilowsanaaye, laakiin shicibka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, bitroolka aad iibsataan, aad kaalimaha ka iibsataan, hadduu berigii hore 10-ka litir 100 kilomitir idin wadi jiray, maanta 50 kilomitir idinma wadayaan. Sababtu waa maxay? Because sulfarta ku jirta bitroolka oo berigii hore 500 oo cc ahaan jirtay, waa tii dowladdu 3000 ka dhigtay. Tusaalaan ku siinaya, ka soo qaad haddii 10 litiroo bitroola berigii hore aad laba kooboo biyaa ku dari jirtay, maantana aad fuusto biyaa ku darto, fuustadaa biyihii ma bitrool bay kuu noqonaysaa? Fuustadaa biyuhu ma intaad shalay ku socon jirtay ayaad ku soconaysaa? Weliba intaa waxa dheer cudurka iyo dhibaatooyinka ay ku hayso shicibka iyo qaranka Somaliland. Marka waxaan kaga baxayaa, dadkii iyo shicibkii reer Somaliland dhibaatooyin fara badan oo ay dowladdanu ku samaysay baa haysta.
Way madaxweynuhu muddo 2 sano ku dhow oo talada dalka hayay waxa uu baxay safarro kala duwan oo dalka dibaddiisa ah oo uu ku galaabixiyey. Muddadaasi intuu shir jaraa'id qabtay oo kulan warbaahineed isugu yeedhay warbaahinta, lama hadal mana odhan waxaase ayaan ka soo hadlay amaba waxaase ayaana dhex maray dalka aan u dhoofay. Idinka ka xisbi mucaarad ahaan, arrintaasi sidee ayay idinla muuqataa?
Waa su-aal wanaagsan, waad ku mahadsantay inaad weydiisay. Horta anigu waxaan kala garan la'ahay, madaxweynaha iyo dowladda ma aqoon la'aan bay ka tahay, mise arrogance bay ka tahay, mise kibir bay ka tahay? 2 sannadood ayuu madaxweynuhu waddanka xukumayay, maalin qura saxaafadda lama hadal. Isagaa dadka ku yidhaahda xiniiyo yeele, maxaa ahayd, xiniiyo yeelo madaxweyne, waxaan aad u dhuumanayso ee aad saxaafadda uga dhuumanayso anigu garan maayo, shicibka Somalilandna garan maaya. Adaa hore dadka ugu yidhiye xiniiyo yeelo oo ishortaag saxaafadda Somaliland oo yeelo geesinimada aad ishortaagto, su-aalay ku weydiinayaane qodax kugu mudi maayaan. Shantii madaxweyne ee kaa horreeyeyba way sameeyeen. Shacibka Somaliland ee ku doortay iyo mid aan ku dooran labaduba xaq bay kuugu leeyihiin inaad saxaafadda ishortaagto oo aad la hadasho. Shaqaalahoodii baa tahay, ma tihid boqor. Iyagaa ku soo doortay, waxay kuu soo doorteen inaad u shaqayso. Dadka ay aamineen ee ay rumaysanayaanna waa saxaafaddooda. Saxaafaddooda isu soo hortaag oo ku dhiiro inay su'aalo ku weydiiyaan. Waxaan aad u gabanayso anigu ma garanayo.
Su-aasha ugu dambaysa, xisbiga Kulmiye 28-kii bishii hore waxa uu qabsaday shirkii golaha dhexe. Waxaa halkaasi lagu doortay musharaxa hogaamin doona amaba uga qeybgeli doona marka muddaxileedka la gaaro. Gudoomiyihii lama dooran. Xillima ayaad guddoomiyaha iyadana la gelaya hawshiisa, mise waxan bay ku ekaanaysaa arrintaasi musharaxoo qura oo ma jiro han guddoomiyenimo inta kale ee xisbiga hoggaanka ahi?
Waa su-aal wanaagsan. Sidaad u sheegtay, shir wanaagsan baa noo qabsoomay dhowr maalmood ka hor ama wiig ka hor. Aad baan ugu faraxsanay shirkaas siduu noogu dhacay. Waxaanu u dooranay musharax madaxweyne mujaahidka weyne aan cidna uga baahnayn introduction ee Maxamed Kaahin. Isagaanu dhisaynaa. Waxaanu ku tala jirnaa, haddii Ilaahay nala qacan qabto, inuu noqdo madaxweynaha toddobaad ee qarankan maamuli doona. Shirka golaha dhexe laguma doorto hoggaanka. Shirka golaha dhexe waxaa lagu doortaa musharaxa. Waxaanu dooranay Maxamed Kaahin iyo Maxamed Cabdilaahi oonu isagana musharax madaxweyne ku-xigeen u dooranay. Labadaa nin waa laba aqoonteeda leh, waa laba khibraddeeda leh, waa laba waddankan usoo halgamay. Oo weliba Maxamed Kaahin wuxuu ahaa ninkii afraad ee SNM-ta gala, wuxuu ahaa raggii xoreeyey qarankan. Inaanu isaga madaxweyne u doorannona way naga go'an tahay. Aan ku soo noqdo dulucda su-aashaada oo ahayd guddoomiyeyaashii. Waxaa lagu doortaa hoggaanka xisbiga oo ah guddoomiye iyo ku-xigeenno iyo xoghaye. Waxaa lagu doortaa marka la gaadho shirka xisbiga. Shirkii xisbigu wuxuu noo muddaysan yahay Bisha toddobaad ee sanadka soo socda ee 2027-ka. Xilligaa marka la gaadho ayaa hoggaan cusub xisbiga Kulmiye loo dooranayaa. Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta. Waxaan isu sharaxayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaan noqdo. Waxay la tartamaya kolleyba intaan hubo Cabdicasiis Samaale. Rag kalena way jiraan oo fara badan. Marka la gaadho shirka xisbiga ayaa taageerayaasha xisbiga iyo shacibka Somalilandba arki doonaan iyada oo xisbiga Kulmiye uu hoggaan cusub dooranayo. Midun baan laakiin sheegaya aan kusoo koobaya hadalkayga. Ma jiro xisbi qaran oo aan ahayn xisbiga Kulmiye. Xisbiyada kale cidina iskuma doorato, cidina iskuma challenge garayso. Xisbiga keliya ee gudihiisa lagu tartamo ee nin intuu dariiqaa ka soo galo ku tartamo oo mid 20 sannadood joogay la tartamaa waa xisbiga Kulmiye. Marka aniga ra'yigayga, xisbiga keliya ee istaahila in loogu yeedho xisbiga qaranka waa xisbiga Kulmiye. Kuwa kaloo dhanba waa dukaan nin iska leeyahay.